بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad waxaan uga xumahay wadaadkani garan maayo sida dadka waxaa loogu kala yeeray, waxba iskaga darmay qolada fanaaniinta, qolada hees baalkaas kamanka sheekanaya nimanka waa halkan ay fadhiyaan nimanka aad fanaaniinta sheegaysa. Waa wixii ha isku darine iyo isku darminoo durbaa fooda isla wada geline hala kala soo sooqo. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka xafladda ka soo qayb galay. Aad waxaan usii salaamayaa hablaha. Waxaan isleeyahay xaggan aan ka imi oo iyaga goosi roon. Waar waxaa la yidhi hablaha nimaanay magaalada ka saarin kama baxo, waxaan xaggaa waan kaga soo talagalay. Aad waxaan u salaamayaa hablahan, aada u salaamayaa. Waa nabad. Waxaan idinka warramayaa, waxaan joogay magaalada Alaawo 20 habeen. Waxaan horta aan inta aanan wax kale u gelin idinka warramayaa, aad baa ugu qaali ahaydeen meeshii aan ka imi. Dadkiina yuu ka joogaa, aad iyo aad baa meeshii aan ka imi ugu qaali ahaydeen. Weliba habluhu qaali bay ku ahaayeen. Xaqiiqda haddii la doonayo, inanta xagga soo jirtaa ee xagga ku soo maqani qaali bay weliba ku ahayd. Berigii Maxamed Siyaad Barre dhulka haystay ayaa aada xadhiguu badnaa, jeelkaa la isugu kaaya geyn jiray. Dabeedna waxaa la odhan jiray ninka la soo xidho xadhiguu hawl yaraa. Waxaa la odhan jiray gabadhi makaa dambaysay? Waar gabadhi adeer waxaan ku weydiiyey, gabadhi makaa dambaysay baa la odhan jiray. Gabadhi ma ku ashkatoonaysaa? Haddii la yidhahdo gabadh bay daba socotaa, waa la soo daynaya. Ninka waxaa lagu garan jiray in la soo daynayo. Waa lagu sheeganaya. Imika xagga yaanka jooga waxaa la yidhahdaa waa hebel, waa adigana aada u xasabo, meel walba ay arrintaadu ku ma gabadh baa ku maqan baa la yidhahdaa. Dadkii waddankii joogay isugu dhamaa way soo socday. Waxaanuun idinku bushaaraynayaa, waxaan siday 300 oo sawir oo hablo iyo inama ah. Wallaahi kaftami maayo, waxaan siday waxaan tiradooda aanan aada u garanayo oo inan iyo hablo iyo inama ah oo wada ugu inan iyo gabadh dhammaan wada ugu. Waxay dhammaan doonayeen halkan inaan cid kaga xidho. Mid walba wuxuu yidhi sawirkayga qaado, cid wax kasta ahaatee curyaan laygalama soo ballamin, indhoole laygalama soo ballamin, nacas laygalama soo ballamin. Waxaa la yidhi wax kastaba ha ahaadeene xaggaa dadka jooga wax nagaga soo xidh. Waxaan ku arrintaa xaggaa ku soo dhammaynayaa. Qabniinka ha xumaynina hablaho idinkuna. Imanka taqadii xaggiinay u badan tahay waxay yeeshaan dee dushii aanu lahaan jiray raggu lahaan jiray yeesha oo dee qabniinka ha xumayninoo saacad walba ha furinoo dibadda ninka maalin walba waxaa Soomaaliya loogu yimaada mid yidhahda carruurtiina igala hadheenay soo saartay. Dee furniinka ha badinino, ha soo saarina oo ragga soo saarka ka yareeya. Waxaanu ka hadlayaa shayga ugu qaalisan waxa weeye guriga dhismihiisa unbaa ugu qaalisan. Taada aan horta caawa gelaya ugu horeysa waxa u weeye burburka gurigu inuu wuxuu leeyahay naafo. Burburka gurigu naafuu leeyahay.
Labada qof waa laba qof oo waa laba haamood. Haddii awrka midi labada haamood yar tahay wuu dheeliyaa, hadday dilaacdo wuu dheeliyaa, haddii ay maxay ahaytoy yaraato wuu dheeliyaa. Waxaa loo baahan yahay in labada awr ay isceliyaan. Gabay yar baan soo qaadanaya adoo arrintaa ku saabsan. Talada ugu muhiimsan ee nolosha ahina waxaa weeye horta marka hore taa hogo hogo kaleeleed dushay harabta bartankaan ka soo qabanayaa gabay, yani ma aha horraantii, meel bartankaan tusaaladii ka siinaya. Hogo hogo kaleeleed dushay harabta geeslaysa Hobyo iyo gardoolood hadduu dhowrku ka hilaaco hilaad iyo maluu kuma raran sida hangooluude Dalsan hogol tumaatiday samaar habaqlihii taysay horyaaliya tagaadagar hadduu qabla soo sheego oo lagu hinqado ay degmadu geedi ku heshiisay oo dadku ku heshiiyo war waynoo geedi hayaankuna gar loo gooyay buu soo joogaa. Waa 10 geedi, waa 7 geedi, waa la ba'aya. Geedigu ma aha ka xaggaa lagu guurayo ura halkana geedi kalaa jira. Horyaaliya tigaadagaar hadduu qabla soo sheego oo lagu hinqado oo degmadu geedi ku heshiiso, habaaska iyo hinida suudhan iyo hoobay lagu riiqday, hirigta iyo hawoosiga tubta iyo hayshada iyo shiilka hayinguba hayaan ooridii habacsanay deegtay, naarta jilicsani way hadhaa markaa sidaa loo jabo. Hayinguba hayaan ooridii habacsanay deegtay, halgan loo midoobay manqadu halis ku dhaaftaa. Bal hadda daawo, hadda halgan loo midoobay yay manqadu halis ku dhaaftaa oo ay labada qof u siman yihiin oo midna mid waliba halkiisii uu cili tiray. Majarihi hoggaanka iyo hadduu hanata reer waayo, hadduu ama ninku liico ama gabadhu liicdo oo uu isu celin waayaan, majarihii hoggaanka iyo hadduu hanata reer waayo ama uu halkiisii mid gabo haydhaseedu, ama uu halkiisii mid gabo haydhaseeduhu, hareeraha haddaan laga gufayn hawshu guul male. Hareeraha haddaan laga gufayn hawshu guul male. Hareerada nirmaane markaha lagu hidiidaayo hanfiibuu ka dhaqay maydabta iyo gool nin soo horay hurdo iyo hadho baan dhidhimay ilaahay lagu waayo. Iyadoo aad iska hurdo nin dheecaana hareeraha iska qotonsada oo ka dherga oo baruur iyo cadiintu hareerihiisa dhigo marba u toosaa ma jiro. Nin kasta oo waxyaaba wuxuu ku soo saaray dhib iyo kurbuu ku soo maray. Hurdo iyo hadhuu baan dhilmayn heehay lagu waa. Maan dhayaal hunguri waa baryaba habdaba u shidan halabana ma raar yeesho iyo haagistii xala. Isagu waagi baryaba waxuu doonaya u liqo hifadahaase waayaha adduun wada falmaansii. Laakiin ninka iska qayiilaya ee tala adduun aan warka hayn waxba kama ogaa waxaa ku soo socda berrito. Hifadahaase waayaha adduun wada falmaansii. Hardafka iyo ismaandhaafka iyo qab iyo himbaata halafeerka qoyskuma cibtiyo hoohiisooha hoy hadda halafeerka hadday quruxa yeelato oo ay in lacaga qaadato oo ay timaha sii dayso oo ay cawogeedii oo la filahayd aragto oo marba mid guursanaysa ay niyadeeda ka hesho nakan waabadeedaye waxaa laguu qaatay adigoo qoortaadaba isaga baxa. Naakada naakada hardafka iyo ismaandhaafka iyo qab iyo himbaati halafeerka qoyskuma cibtiyo hooyeysoha laba kala harjaday waxaanay hadin midhu habboonaa. Laba kala tegey waxay garan waayeen waxay ku wada joogi lahaayeen. Waxaa ninku doonayaa islaantii fadiidda ahayd ee inanta lahayd oo inanteedii ay tiri nayaa sidaa looma dhaq saa ahaan mayside inta ay goorgoor tahay sidan ka bedel. Dabeedna garbaha caynkaa tiri oo waa doqon iyo caadadeedii. Waxay tidhi naga tag oo dee farihi bay saa ku tidhi. Waxay aqbali weyday wixii ay u sheegaysay. Adoo sida geela dhalay godolahoo irmaan, adoo sidaa gurguro gibilahoo wax sida yaa reeran gacalka ahayn gees lagaaga furi. Awrku wuxuu doonaya inaad dabar ku soo xidhaa, maqashu waxay doonaya inaad soo dabaalataa, arigu wuxuu doonaya inaad meel ku soo dudaa, aqalku wuxuu doonaya inaad soo dugsiisataa, ninkuna tolkuna wuxuu doonaya inuu damacsan kaa helaa, ninkuna wuxuu doonaya inuu meelo kuu dirtaa.
Haddaad diidana inuu aabi kugu dilaa, aniga hay tusin dantaa waa ku haysatee. Hadda inta gabadha inta qaabilsan kusoo socotay eegata, hadda kuwa yaryarna waa joogaan. Waxaan ku talin lahaa, waktigu waa kala wakti. Raggii ma sebanka sidiisii hore maaha, waa isku dhex jiraa, laakiin waxbaa ka bedelay. Waxay yeeshaan hablahow, waxay yeeshaan laba shay yeela, laba shay haysisii daynina. Taladu waa tala e haysisii daynina. Waxaan soo qaadanayaa, idin xasuusinaya gabay aada u wanaagsan, aad dumarka ugu wanaagsan inaan u tiriyo. Waxaan idiin hayaa kuwo caashiq ah, waxaan idiin hayaa kuwo waktiga ah, waxaan idiin hayaa kuwo olaada ah, waxaan idiin hayaa kuwo qurba ah. Hadda intaan imi baan gabiya, haddadan intaan imi kuwa caashiq oo waa caashiq ugu falaysaa. Ya caashiqa iyo ciradii caashiqu masqabanayaan. Waxaa tagteentaa iyada. Waxaan horta adigu jeclaan lahaa inaan idiin tiriyo, waxaan idiin jeclaan lahaa inaan idiin tiriyo midaa wax ku qaadataan oo dumarka laftiisii ah, laakiin laba hablood baa jira, laba hablood baa jira. Aniga waxay wato inaan waxa weeye inantii waanu imi saddex nin anagoo meel taagan bay halkaa ka soo baxday. Burcay ahayd meeshu. Dabeedna geed garan ayaanu xaggaa ka taaganay bay xagga kale iska taagtay. Dabeedna telefoon bay la soo baxday. Dabeedna nin aanaan arkayn bay soo hagtay. Annana waanu maqlayna waxay ku hadlayso, geedkan xagga shi ka taagnay, laakiin nama aragto iyadu. Marag soo kaba soo kalaam sitaa, soodad cod baan sitaa, dirac madhacyalaan sitaa, geedka ilma Cali Ducaale Naaleeyo Wacays xaggan ka xiga ee baadaha weynle ayaan dhinacan ka taagay. Way soo hagtay. Waxay soo tilmaantaba midaan aniguna aqaan oo gidaar walba majinjaada lagaga leeyahay bay u yahay yaa halkaa ka soo baxay. Dabeedna wuu yimi, cabaar baa la wada taagnaa, aad baa loo qabsaday. Gaari garandaa baa loo yeedhay, telefoonka baa loola soo baxay, gaari garandaa loo yeedhay. Telefoonka iyada haysatay, isagu telefoon ma haysto. Gaarigii garandaha baa la wada raacay. Habeenkii dhammaan isugu nimi aroos. Inala fadhidaa tii naya naya naa shuruuri ina walwalkii heesi jiray waa kan inoo heesi jiray. Mid baa ku tidhi kalaa fadhida. Dabeedna waxay ku tidhi, annaga muxuu noogu heesaya naagi uska galahay habeenta lahaay ayada joogay buu heesi jiray, annagu dhakhtarka sana ku dhalno layr baa noo shidnaay. Inaan xogagaan ahayna warama hayso, aan sir hayo, waan garawaaga xagga kale garawaaga ka taagnaa. Waxaan ku yidhi, garanwaaga hoostiisa iyo saar gidaar u taagnayd, garanwaaga hoostiisa iyo saar gidaar u taagnayd, garandaha u saarayd, garanwaaga hoostiisa iyo saar gidaar u taagnayd, garandaha u saarayd, mahobil ugu galoolay, gaban laga inaabsaday oo gacalkii ka daylahayo baas u goobaysay, go'doy golaygii sheegood u gabraarashimanaysaad gururiga reer sheegtay. Inantii kalena maxaan ku yidhi?